Kale oo ka mid ah barnaamijka Jiilka Shanaad oo caawa ka socda waddada Banaadir ilaa iyo Maka Almukarama, taasi oo shirkadda isgaarsiinta ee casriga ah ee Somtel ee ugu talagashay in dhammaan macaamiisheedu ay ka faa'iidaystaan iyo weliba bulshada Soomaaliyeed ee wakhtiga u waayey inay soo gaaraan xarumaha shirkadda. Barnaamijkan ayaa ah mid muddooyinkanba ka socday caasimadda guud ahaanba, waxaana maalin iyo habeenba lagu booqanayay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Caawana waxa uu ka socdaa waddada Maka Almukarama ilaa iyo Banaadir. Waxaa dhammaan ka faa'iidaystay bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo aad ugu riyaaqay adeega hufan ee shirkadda Somtel ay ugu talagashay in bulshadeeda ay kaga haqabtirto baahiyaha isgaarsiin ay qabaan. Barnaamijkan ayaana ah mid loogu talagalay in macaamiisha iyo dhammaan bulshada loogu tago goobahooda ganacsi, sidoo kalena la gaaro goob walba ay ku sugan yihiin, si fududna loogu adeego oo fadhigooda loogu booqdo xarumaha ay ku sugan yihiin. Qaarkood waxaa loo fududeeyey ayaga oo waddada maraya, sidoo kalena u socda howlahooda, inay qaataan kaarka Somtel kana faa'iidaystaan barnaamijka. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaystay darawaliinta sida bajaajleyda, caasiyada ama BLka ay raacaan dadweynaha iyo dhallinyarada ku shaqaysata mootafekoonta. Qaar ka mid ah bulshadii ka faa'iidaystay caawa barnaamijka Jiilka Shanaad ee ka socda waddada Maka Almukarama ilaa iyo Banaadir ayaa ka hadlay dareenkooda iyo adeegyada ay heleen. Waxay sheegeen in caawa oo ay ku asteesan tahay ama wax yar ay naga xigto dabaaldegga 26-ka Juun, mashquul badanna magaalada uu ku jiro, balse Somtel ay u fududeysay in si fudud ay u helaan adeegyada ay uga baahnaayeen shirkadda.
Caawa waxaan ku soo maray anagoo jidka maraya ayaan ku soo maray shirkadda Somtel. Shirkadda Somtel waxa weeye waa shirkad aad iyo aad u ballaadhan. Waa runtii waxa weeye shirkad lagu mahadceliyey. Waa shirkad runtii adeegyo badan oo runtii laga faa'iidi karo runtii aad ka helaysid. Marka wallaahi aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan maanta shirkaddeedii oo aan isticmaalo oon kaadhkeeda haysto inaad maanta aad iga wareysta, aad baan ugu faraxsanay. Caawa ay tahay 26-ka Juun oo habeennimo ah, runtii waa wax lagu farxo in maanta ay bulshada runtii aad ku dhiirigelisaan inay kaadhaka qaataan oo ay shirkadaha ay la tartamaan oo ay wixii ay baahiyahooda iyo waxyaabahooda ay ku qabsan karaan goob kasta iyo meel kastaba. Runtii waa wax lagu farxo. Caawa oo ay tahay 26-kii Juun waxaan dhex taaganay magaalada bartamaheeda, waanu ku faraxsanay adeegyada fikirka sida fiican aad u bixisaan, waan ugu mahad celinayaa sida fiican aad u wadaan dardargelinta iyo runtii sidii dadku ay u qaadan lahaayeen kaararka Somtel. Runtii Somtel waa lagu mahad celiyey, waana ku mahadsan tahay sida fiican ee aad bulshada ugu adeegeysaan.
Somtel oo macnaha howsha een fududeynayso ayaa lafka soo doontay. Sidii aa leegu shaqeeyey, sidii macquul ah oo wanaagsan ah aa leegu shaqeeyey, waana ku mahadsan yihiin Somtel 100%. Waa ku qanacsanahay 100%. Maya, shaksiga waa la kulma ani, nin isoo wacmo. Si aad iyo aad uu dareenkeyga ugaa, waa ku qanacsanahay.
Caawa yacni ay tahay 26-ka Juun ay ku beegan tahay, waa ku faraxsannahay wallaahi inaan ka soo qayb galno oo laamiga caawa u taagannahay. Yani farxadda jirto keliya yani awgeeda la soo koobi karin halkaa u taagannahay. Maasha Allah, shirkaddeena Somtel oo caawa halkan yani dareemaysa farxadda yani dhalinyarada ee magaalada Muqdisho ee joogto. Sax, aad iyo aad. Sax, maya, Somtel isticmaal jiray. Somtel waxaa waaye aad iyo aad Somtel waxaa waaye ku jirtaa shirkadaha ugu fiican oo magaalada Muqdisho ka mid tahay, waayo Somtel waxaa aaminsanahay yacni qofka cunug yar xatee Somtel inuu wato. Somtel mar welibana waxay aad iyo aad ay ugu fiican tahay xawaaraha internet oo kale, wax waliba aad iyo aad ay ugu fiican tahay. 26-ka Juun iyo Somtel oo si weyn ula dabaaldegaya caawa waxaa waaye ma la soo koobi karo walaashay. Wallaahi adeega noola qabto Somtel ee noo qabato horta lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah yani markii aad dhigaal ku shubato oo kale, waqti ka waqti oo kale, shukaansi oo kale way kaaga caawinaysaa, waxyaabo badan ay kaaga caawinaysaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah maamulada shirkadda Somtel, gaar ahaan qaybta marketingka ee shirkadda, ayaa ka warbixiyey adeegan Jiilka Shanaad muddada uu socday Iyo sida bulshada Soomaaliyeed uga faa'iidaysanayaan.
Annagoo ah shirkadda isgaarsiinta Somtel, waxaan dhammaan macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel aan ugu bishaaraynaynaa ama ku wargelinaynaa inaan hirgelinay ololaha jiilka shanaad, oo ah olole ay shirkadda ugu tala gashay in macaamiisheeda ay ku gaarsiiso dhammaan adeegyada shirkadda ay ka shaqayso, iyadoo u fududaynaysa helitaanka adeegga guud ahaan. Waxaan macaamiisheena mar kale ugu bashaaraynaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan qiimaha iyo qaayaha leh oo ay shirkaddu, maxaan ku rahdaa, adeegyadii hadba macaamiisha ugu dhoweynaysa goob walbo ay joogaan, ayagoo goobahooda nasiinada jooga, ayagoo goobahooda shaqada joogo iyo meel walba ay ku sugan yihiin, in adeegyadii shirkadda, maxaan ku rahdaa, la gaarsiiyo. Marka mar kale iyo mar kale waxaan macaamiisheena ugu bashaaraynaynaa inay fursaddan qaaligaa ka faa'iidaystaan, ayna, maxaan ku rahdaa, qaataan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel. Aad umahadsantihi.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle, Muqdisho, Maka Almukarama.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.